Waxaa maanta magaalada Jigjiga lagu qabtay xafladda daahfurka Jimciyadda Al-Cinaaya ee daryeelka kitaabka Qur-aanka Kariimka. Jimciyaddan oo loo aasaasay ururinta iyo daryeelka kutubta laga soo ururiyo masaajidada, madrasadaha iyo sidoo kale xaafadaha, iyadoo islamarkaana dib loo dayactiro loona soo saaro iyagoo cusub. Ugu horeyna waxaa daahfurkii madashani ka hadlay Doctor Maxamed Weli oo ku hadlayay afka Jimciyadda Daryeelka Kitaabka Qur-aanka Kariimka, isagoo ka warbixiyey aasaaska iyo shaqooyinka ay qabato jimciyaddu, sidoo kalena sheegay inta farac ay u qaybsanto, kuwaasi oo si toosa u shaqeeya una dayactira kutubta Qur-aanka Kariimka.
Waxay noo muuqata runtii, Soomaalida waxay tidhaahdaa ilkuhu waxay arkayaanbay indhuhu waxay arkayaanbay ilkuhu gooyaan. Kitaabka sidan inoo hor yaalla ee sidan noqday ee googo'ay ee marka waxa weeyaan noocaas noqday, de waa kalaamkii Ilaahay. Waraaqo maaha la soo ururiyey oo la qooyey maaha. Goobtu ku qooyeyna waxaa laga yaabaa goob khashin inay tahay ama guryaha dhexdooda inay tahay ayaa suurtagala. Looma kasinoo looma badheedhine, waxay naga haysta jahli badan baa markaa inagaga jira. Annaga waxaanu nahay gruubka ku howlan dayactirka kitaabta Qur-aanka Kariimka. Wax badan waxaad ka ogaanaysaa marka lagaaga sheekeeyo. Xanuun hadduu qof ku dhaco, dhakhtarkii daweeyey baa la waraystaa. Dhakhaatiirtu xanuunka marka qoraalka ay ku sameeyaan qofkan ay ka daweeyaan, dawadii kii ay u qoreen bay dib ugu qoraan. Kitaabkan Qur-aanku wuxuu ku jiraa gidaafadaha. Haddii lasoo baadho oo dhallinyar loo diro, waxaa laga soo helayaa kitaabka markaa gidaafadda khashinka dhex yaalla ayaa laga soo dhex helayaa.
Dhanka kalena waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee Golaha Arrimaha Islaamka, Mudane Sheekh Axmed Aabi Mataan.
Waxaa Ilaahay u suuro geliyey in guriga ijaarka ahay ijaarteen ay ku dayactiraan kitaabkii, kadibna goobihii ay ka soo qaadeen ay dib ugu celiyaan iyo goobaha baahida markaa soo codsada. Ee runtii mahadda Ilaahay ka sokow, mahad dhammaystiran iyaga iska leh. Ilaahayna waxaan ooga baryaynaa Ilaahay inuu ajrigii iyo xasanaadkii ka xasila halkaas Ilaahay inuu siiyo, ikhlaasna Ilaahay uu kuma Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo qulubtooda. Xaqiiqatan ee shaqadan bacd Allah dadka sababta u ihi waa gabdhaha weeye. Anoon magacyadooda waxba kala sheegsheegaynin, kuwa maqan iyo kuwa joogaba, kuwaas ayay tahay in loo mahadceliyo loona duceeyo shaqada ay qabteen oo aan ahayn shaqo ganacsi ah. Madbacaduhu inta badan ama kulligoodba waxa weeye waxa ay ku shaqaystaane waa xoolo raadin weeye, kharash bay ka helaan. Iyagu sidaa ma aha, waana madbacad socota oo sidii asalka ahayd wax u madbacaynaysa. Haddana waxa weeye wax riyaalah oo ay ka helayaani ma jiro ku ay ku bixiyaan mooyaan. Waa Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala waxa ay hawshaa u wadaani, Ilaahay bay ajri iyo rido Ilaahay kaga raadinayaan. Marka innaguna inaan ku gacan siino runtii waa lagaba maarmaan weeye.
Nasriin Maxamed, MMTV, Jigjiga.
Waa yaalla Mudakar, MMTV, Jarmalka.